الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فجزاه الله عنا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الكرام، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo ay ka mid tahay nicmatul islaami waaliimaan. Mowduucayna wuxuu ku saabsan yahay oo maalmahanba noo soo socday axkaamu Ramadaan ow axkaamu sawm. Axkaamta soomka ayaynu uga hadlaynay. Waa duruus aan ugu tala galnay in ay bulshada ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaynu ku dhex jirnaa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu dembiyada asturayay, bishii raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, bishii ummadda muslimiinta laga xuraynayay naarta. Marka barnaamijyadeennii ayaa noo socday oo ka warramayay axkaamu sawm. Waxaan soo qaadannay duruustaynii hore tiirarka soomka uu ku dhisan yahay. Sidoo kale waxaan soo qaadannay waxyaabaha soomka burinayo. Waxaynu qaadanaynaa maanta insha Allahu tacaalaa qofka saa'imkaa markuu afuro waxyaabaha ku waajibayo iyo qofka saa'imkaa inta uu sooman yahay waxyaabaha loo sunnaynayo. Ugu horrayn waxaan ku hormaraynaa qofka saa'imkaa markuu afuro waxyaabaha ka ratibmayo oo ka dhalanayo. Qofka haddii uu afuro anwaac fara badan ayuu afurkiisa u qaybsamayaa. Afur uu ka waajibayo qado oo kaliya, iyo afur waajibinayo qofkii inuu soo qadeeyo, fidyana uu raacsiiyo, raashin uu daba dhigo. Iyo qaybta saddexaad oo ah qofkii inuu afuro, afurkaasna uu waajibinayo fidye oo kaliya, raashin uu bixinayo. Iyo midka afaraad oo ah afur waajibinayo soomkii in lasoo qadeeyo, kafaarana la bixinayo. Markaynu ku hormarno alfitru aladii yajibu alqadaa'a faqad, qofka haddii uu soomka afuro inuu soo qadeeyo kaliya ay ku waajibayso. Kow waa qofkii xanuun dartiisa u afuray. Qofka markuu bisha Ramadaan afuro, xanuun dartiisna uu u afuro, waxaa ku waajibayo maalmihii uu afuray inuu soo qalleeyo, wax raashina lagama rabo. Waxaa la mida qofkii xanuun u afura, qofkii safar sababtiisa u afuray. Safar buu galay, soomkii buu iska jabiyey oo ma uusan soomin. Qofkaas maalmihii safarka uu ku jiray ee soomkii uu ka tagay wuu soo qallaynayaa, wax raashinana lagama rabo. Sidoo kale waxaa la mida haweenayda caadada ay ku dhacday, ama haweenayda dhiigga uu ku dhacay, ama haweenayda dhiigga umusha uu ku dhacay. Yacni ayadu way afuraysaahoo inay afurto waa waajib, gadaalayna ka soo qallaynaysaa, wax raashinana ma daba raacsiinayso. Waxaa kaloo la mida qofkii cudurla'aan soomkii ka tagay. Cudurla'aan buu soomkii ka tagayba, wax cudura oo soomka ka celinaya ma jiraan, wuu iska afuray oo kaliya bilaa cudur. Soomkaa wuu soo qallaynayaa, wax raashinana lagama raba haddii soom kale uusan ku imaanin. Sidoo kale waxaa la mida qofkii asagoo sooman wax cuna ama wax caba ee sidaa soomka uu uga jabo, wuu soo qallaynayaa oo kaliya. Waxaa kaloo la mida qofka qadaha kaliya uu ku waajibayo haweenayda xaamilada ah oo uurka leh iyo midda ilmaheeda naaska nuujinayso.
Haddii naftooda ay u baqaan ee sidaa ay ku afuraan, ayagana qado kaliyaha laga rabaa. Maalmihii ay afureen unbay soo qallaynayaan. Mas'aladan si qoto dheer ha loo fiidhiyo. Haweenayda xaamilada ah oo uurka leh ama midda ilmaheeda nuujinayso, labadoodaba hadday u baqaan nafsadooda, qado kaliyaha laga rabaa, way soo qallaynayaan. Laakiin haweenayda xaamilada ah iyo midda ilmaha nuujinayso haddii ay carruurtooda u baqaan, waan ka hadli doonnaa. Mas'aladan way ka gedisan yihiin. Nambarka labaad, qofkii soomkii afuray ee qado iyo raashin oo wada jiro laga rabo, isagana wuxuu u qaybsamayaa dhowr nuuc. Haweenayda xaamilada ah oo uurka leh ama midda ilmaheeda nuujinayso haddii ay carruurta u baqaan oo sidaa ay u afuraan, maalmihii ay afureenna way soo qallaynayaan, raashinna way raacsiinayaan. Tusaale ahaan, islaantii uurka laheed waxay u baqday ilmaha caloosheeda ku jira, markaasay afurtay. Nafteeda uma baqin, ilmaha caloosheeda ku jira ayay u baqday. Bishii soon bay afurtay, way soo qallaynaysaa horta. 30kii birina waxay raacsiinaysaa 30 madaal oo raashin ah. Raashinkaasna waa muddun min qaalibi quutilbaladi. Maalin kasto madaal raashina oo beledka quudka laga isticmaala inta badan, kaas ayaa la bixinayaa. Haweenayda ilmaheeda nuujinayso haddii ilmaha ay nuujinayso u baqdo ay sidaa ku afurtana waa labin. Maalmihii ay afurtay way soo qallaynaysaa, maalmaha inta tiro ay yihiin oo raashinana way bixinaysaa. 10 maalin hadday afurtay, 10 madaaloo raashinahay bixinaysaa. Haddii 30kii maalmood ay afurtay, 30 madaalay raacsiinaysaa. Marka idan haweenka uurka leh ama kuwa naaska nuujinayo labadaa ayay u qaybsamayaan. Mar laga rabo inay soomkii kaliya soo qalleeyaan, sidoo kale marna soonkii bay soo qallaynayaan, raashinna way raacsiinayaan. Markaynu si fiican u sii jilcinno, haweenayda uurka leh ama midda ilmaha nuujinayso haddii ay naftooda u baqaan, qallo kaliyaha laga rabaa. Laakiin hadday carruurta u baqaan, soomkiina way soo qadaynayaan, raashinna way raacsiinayaan. Sidoo kale qofka haddii lagu yeesho bil Ramadaan, bishii oo dhan baa lagu yeeshay ama maalmo ka mida, dib buu u dhigay qallihii ilaa Ramadaankii kale uu ka yimaado. Ramadaan kale hadduu kugu soo gaaro, maalmihii lagugu lahay raashin baa raacsiinaysaa. Tusaale ahaan, 5 maalmood baa soonkii hore lagaaga yeeshay, sannadkii oo dhan ma aadan qallaynin, Ramadaan kalea kugu yimid. 5tii maalmood waxaa raacayso 5 madaal oo raashin ah. Raashinka beledka laga isticmaalo midka ugu badan kaa ayaa bixinaysaa. Nambarka saddexaad, qof soomkii afuray ee raashin kaliya laga rabo, isagana wuxuu u qaybsamayaa labo. Qofkii soom buu afuray, waxaana laga doonayaa kaliya raashin inuu bixiyo, mana soo qallaynayo soomkii. Laba ayuu u qaybsamayaa. Ashaykhu alcajuuz alladii laa yataxammal assawm aw talxaquhu mashaqa shadiida fa innahu yufdiru wa yufdii can kulli yowmin mud. Qofka waayeelka ah, rag iyo dumar, oo aan qaadi karin soomka, ama haddii ay soomaan dhibaato badan ay haleelayso oo dhibaato badan ay soo gaarayso, qofka waayeelka ah oo cadkaa wuu iska afurayaa. Maalin kastana madaal raashina ayaa laga bixinayaa. Maalin kasta waxaa laga bixinayaa madaal raashin ah ayaa la bixinayaa, waxaana la bixinayaa maalin kasta ee ma ansaxayso 30kii madaal in la hormariyo, ma ansaxayso. Maalin kasta madaal ayaa la bixinayaa, ama 10 maalin kadib ayaa 10 madaal bixinaysaa. Qofka labaadoo aan qado laga rabin waa ruuxa mariidkaa oo caafimaadkiisa aan la rajaynayn, wax sooma lagama rabo, mana soo qadaynayo. Kaliya waxaa ku waajibayso maalin kasta raashin, madaal raashina inuu bixiyo, madaal raashina ayuu bixinayaa ruuxa. Marka labadaa qof oo aan sheegnay.
Qofka waayeelka ah oo aan awoodin inuu soomo iyo qofka mariidkaa oo xanuunsan ee aanan awoodi karin inuu soomo, caafimaadkiisana aan la rajayhayn oo qandhay aad u culus ay hayso, labadaa qof raashin baa laga bixinayaa maalin kastoo madaal badar ah. Qaybta afaraad, ruux soomkii afuray, qado iyo kafaaro oo wada jirana laga doonayo. Soomkii wuu afuray, wuu soo qallaynayaa, kafaarana waa laga rabaa. Ruuxa waa alladii afsada sawma yowmin min Ramadaan bijimaacin caamidan biikhtiyaarihi daakiran lisawm. Yacnii qof maalin Ramadaan jimaac sameeya ama galmood, xaaskiisii buu u galmooday maalin Ramadaan asigoo sooman, soomkiisii buu ku fasahaadiyey jimaac, si ula kaca ayuuna u fasahaadiyey, asagoo ikhtiyaariyan ah ayuu jimaacaa sameeyey, weliba asagoo xusiisan. Qofkaa maalinkaana wuu soo qadaynayaa, kafaarana wuu bixinayaa. Halkaas maalin kafaara buu bixinayaa. Maalin labaad haddana hadduu sameeya, kafaaro labaadaa imaanayso. Kafaaradii marka waa muratabo, saddex shay aa waajibayso. Ugu horrayn, qofka maalin Ramadaan jimaac ama galmood sameeyey, maalinkaasna wuu soo qallaynayaa, kafaarana wuu bixinayaa. Waxaa ugu horraysa marka kafaarada cidqu raqabatin mu'mina, addoon mu'mina oo Ilaahay rumaysan inuu bixiyo. Hadduu awoodi waayo, 2 bil oo xirxidhiirta ayuu soomayaa. Haddii uu awoodi waayona, 60 qof oo masaakiina ayuu miskiinkiiba wuxuu siinayaa madaal raashin ah. Marka qaabka ayuu u tixayaa, kafaaradaas baa laga doonayaa. Haddii aynu u gudubno maa yustaxabbu fi siyaam, waxa soomka lagu sunnaynayo. Soomka waxaa lagu sunneeyaa ashyaa fara badan. Waxaa la sunneeyaa qofka saa'imkaa tacjiilulfitri, afurka inuu dedejiyo. Marba qofka haddii uu xaqiijiyo qorraxdii inay dhacday, inuu afurkii u degdego, maxaa yeelay khayr baa ku jira. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajaluu alfitra." Rawaahu Muslim. Wuxuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam: ummaddayda kama zuulayso khayr iyo wanaag inay ku sugan yihiin intiiba ay afurka dedejinayaan. Marka qorraxda inay dhacday haddaad xaqiijiso, waa inaad u degdegto soomkii inaad jabiso. Xadiiska Imaamu Muslim baa soo saaray. Sidoo kale waxaa la sunneeyaa qofka markuu afurayo ugu horrayn inuu ku afuro calaa tamrin, timir inuu ku afuro. Maxaa yeelay timirta waxay soo celinaysaa baa la yidhi qofka enerjigii maalintii oo dhan ka baxay. Saddex xaboo timira qofkii cuna, maalintii enerjigii ka baxay wuu soo laabanayaa. Taana waxaa ku dareemaysaan Nebi Ciise hooyadii calayhi salaam, Maryama, markii ay dhashay, shayga ugu horreeyoo la faray inay cunto wuxuu ahaa timir. Wahuzii ilayki bijidci nakhla tasaaqad calayki rudaban janiya. Rudabkaas Ilaahay uu tilmaamayo waa geed timireed. Yacnii waxaa la faray Maryama markay Nebi Ciise dhashay calayhi salaam inay timirta lusho ee miro ay uga soo daataan, midhahana ay cunto. Marka xikmadda ku jirta waxay tahay timirta faa'iido fara badan ayay leedahay. Qofka marka waxaa loo sunneeyaa markuu afurayo, maadaama maantoo dhan uu soo gaajeesnay, inuu timir afka uu ku bilaabo, enerjigiisa baa soo naqanayo. Haddii uu waayo timir, biyo ayuu ku afurayaa, biyo ayuu ku afurayaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka markuu afuro inuu la yimaado adkaar nabiga uu xusay calayhi salaatu wasalaam. Marka in timir lagu afurayana nebiga xadiiskiisii baa u daliila calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi: "Idaa afdara axadukum falyufdir calaa tamrin, fain lam yajid falyufdir calaa maa'in, fa innahu tahuur." Xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: axadkiin haddii uu afurayo timir ha ku afuro, haddii uu waayane biyaha ku afuro, maxaa yeele biyaha ayagaa wax dahiriya. Xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray. Waxaa kaloo la sunneeyaa qofka markuu afuro inuu adkaartan la yimaado: "Allaahumma laka sumtu wa calaa risqika afdartu wa bika aamantu." Inuu adkaartaa la yimaado: Ilaahayow, laka sumtu wa calaa risqika afdartu, wa bika aamantu wabtallat alcuruuq wa habata alajru in shaa Allah. Ilaahayow, dartaa baan u soomay, risqigaagaan ku afuray, ajirkiina wuu sugnaaday, xididihii way qoyeen. Yacnii adkaartaa inuu aqriyo markuu afuro. Waxaa kaloo sunnooyinka ka mida ta'khiiru suxuur ilaa aakhiri alleyl walow qabla alfajri, ta'khiiru suxuuri ilaa aakhiri alleyli wa qabla alfajri walow bijarcati maa. Waxaa sunno ah qofka inuu suxuurta dib uu u dhigo ilaa habeenka aakhirkiisa, dhammaadkiisa, laakiin fajarka uusan dhalan. Saxuurtaane haba ahaato kaboosho biyaa. Qofka inuu suxuurto sunno waay, suxuurtana uu dib u dhigo. Anas bin Maalik wuxuu nabiga ka warinayaa calayhi salaatu wasalaam inuu nabiga yidhi: "Tasaxaruu fa inna fi saxuuri baraka." Suxuurta oo raashinka saxuurta ah oo hiraabti la cunayo, markaad sooman tihiin saxuurtaas ku dadaala, maxaa yeelay suxuurtu baraka baa ku sugan, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Barakadaana waxay tahay ugu horrayn itibaacu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qofka markuu saxuurta ku dadaalo wuxuu raacay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale cibaadadii baa u fududaanayso, maxaa yeelay qofka markuu suxuurto salaaddii subax ayuu haddana sugayaa oo salaaddii subax ayuu jamaaco ku tukanayaa. Sidoo kale qofka markuu suxuurto maalintii acmaasha uu samaynayo firfircooni buu u helayaaho, maxaa yeelay raashin baa ku dhowaayay qofkaas. Marka barakooyinkaas fara badanaa ku jiro uu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale qofka markuu sooman yahay, sawnu lisaanihi can alkadibi waalqiiba waalkalaam albadii wa gayrihi min alumuuri almuxarama. Qofka saa'imkaa carabkiisa inuu ka ilaaliyo beenta, xanta iyo hadalka yacni xun iyo wax walboo xaaraama inuu iska ilaaliyo. Qofka inuu been ku hadlo ama uu waxanto ama dulmi uu sameeyo waa xaaraan, laakiin waxay sii adkaanayaan qofka markuu sooman yahay inuu aad isaga ilaaliyo. Qofka markuu sooman yahay waxaa loo baahan yahay inuu beenta iska ilaaliyo, inaysan isugu mid naqanin bisha soon iyo bilaha kale. Maxaa yeele nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja an yadaca tacaamahu wa sharaabah." Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: qofkii aan ka tegin hadalka beenta ah oo mar walbaba beenta ku dhaqmayo markuu sooman yahay kuna camal falayo, Ilaahay wax dana kama laha qofkaas inuu raashinkiisa iyo cabitaankiisa uu ka tago. Idan marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu aad isaga ilaaliyo waxyaabaha soomka dhaawacayo oo beentii iyo xantii iyo hadallada xunxun ay ka mid tahay. Culimmadu waxayba isku khilaafeen qofka markuu been sheego asigoo sooman ama uu waxanto soomkiisa sida uu naqanayo. Oo culimo baa odhanayso qofka haddii uu been sheego asigoo sooman soomkii waa ka jabayaa. Qofkii asagoo sooman haddii uu waxanto soomkii wuu jabayaa. Laakiin sida raajaxa soomkii abaalmarintiisaa burburayso. Sida raajaxa ah soomka ma jebinayso beenta iyo xanta, laakiin waxaad sooman tahay soon ajir la'aan ah oo wax ajira aadan ka helayn. Sunnooyinkaas aynu soo sheegnay iyo kuwa ka badan ayuu soomku leeyahay, oo qofka inuu iska ilaaliyo waxyaabaha naftiisa ay ishtihaynayso, xumaanta iyo doodda iyo wax walbaba uu ka fogaado markii uu sooman yahay. Haadaa wabillaahi towfiiq. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Rabbi ajri xasanaad ha ka siiyo casharkaasi uunala socodsiinaya. Markan waxaynu u gudageli doonnaa dhankii fariimaha dhegaystayaasha oo ay su-aalahooda ku weydiinayaan Sheekh Salaad. Waxaa barbarkiiga fadhiya oo su-aalahaasi inoo haya iyo araadii dhegaystayaashu ay soo dhiibteen Xalane.
Dhegeystaha ugu horeeya oo lagu magacaabo Caasho Kayf waxay leedahay: Sheekh, waxaan weydiinayaa haddii ay isarto mindi, ayay leedahay, anigoo aan filanaynin, soonkayga wax miyay u dhibaysa, ay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay dhegeystahaasi. Qofka asagoo sooman haddii dhiig uu ka yimaado, dhiiggaas wax uu dhibaayo ma jirto, soomkiina kuma jabayo. Wallaahu aclam.
Waataa dhegeysto kaleetoo lagu magacaabo Fawsiyo waxay leedahay: Sheekha, waxaan weydiinayaa aniga iyo ninkayga ayaa jimaac galnay, ayay tiri, habeenkii, mana aanan qabaysan xilligaas, waan suxuurtay. Haddii aan subaxii aan qabaysto soonkaygii muxuu u dhibayaa, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Qofka haddii waqti habeen ah uu jimaac sameeyo ee asagoon ka qubaysanin fajarkii uu dhasho oo soomkii uu bilowdo, gadaal buu ka qubaysan karaa oo qubeyskaas ku jira waxba uu dhibi maayo. Maxaa yeele Umuna Caaisha radia allaahu canha waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo qubays uu ku jiro ayaa fajarku dhalan jiray, wuuna ka qubaysan jiray, soomkiisana wuu wada jiray. Idan marka qofka haddii habeenkii uu qubays galo, maalintii uu qubaysan karaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaleetoo lagu magacaabo Umaymo waxay leedahay, sheekha waxaan weydiinayaa, haddii aanan ka qayb qaadan salaada taraawiixda, ma ka qayb qaadan karaa salaada taajudka oo wax dhiba miyaa iga soo gaaray leedahay?
Aad bay u mahadsan tahay. Salaada taraawiixda iyo salaatuleylka waa laba cibaado oo ka mid a cibaadooyinka la sunneeyey, ajarkooduna uu aad u fara badan yahay. Salaada taraawiixda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ciddii haleesha 30-ka Ramadaan ee taraawiixda tukata in Ilaahay dembigeeda uu dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii bisha Ramadaan habeenkii taraawiix tukada, dembigiisa waa la dhaafayaa, huu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dembigiisii hormaray waa la dhaafayaa. Sidoo kale tahajudka hadda dadka waxay sameeyaan 10-ka dambe kaliya ayay salaatuleyl u soo kacaan. Salaatuleylka asaga sidiisaba sanadkoo dhan ayaaba sunnaaba qofka habeenkii inuu salaatuleyl tukado, laakiin maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay tahay bil ajirka uu labalaabmayo, bil xasanaadku ay badanayaan, habeenka marka 10-ka dambe waxaa ku jirta habeen ka khayr badan 1000 bilood. Saa darteed marka nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe ee bisha Ramadaan gogashiisa wuu isku laabi jiray, salaatuleyl ayuuna tukan jiray, isagoo rajaynaya habeenkaas khayrka badan inuu haleelo. Marka labada cibaadaba oo ah taraawiixda iyo salaatuleylka la tukanaya tahajudka waa laba cibaado aad u ajir badan, mid walbana fadligeeda gaarka ay leedahay. Qofkii marka haddii uu salaadii taraawiixda uusan tukan ee tahajudkii uu tukado, tahajudkii ajirkiisuu helayaa, kaliya wuxuu gafay ajirkii taraawiixda. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Cabdulaahi Online waxuu leeyahay, sheekha waxaan weydiinayaa, maxay dhibaysaa xaaqada oo la laqa ayuu leeyahay, soonkayga miyay burinaysa ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Xaakada tafsiil baa ku jira. Candhuufta nukhaamada la yidhaahdo xaakada ah oo adag, haddii qofka uusan soo goyn karin, mathalan hoos bay u degatay asagoon soo celi karin, oo xaakada inta badan waxay ka timaadaa maskaxda. Haddii uu jari karo intaysan hoos u deganin, waxaa la doonayaa inuu iska tufo. Laakiin haddii awooddiisa aysan ahayn inuu soo celiyo, ay si fudeeda ay ku gudubtay hoos ay u degato, waxba ma dhibayso. Sidoo kale xaakadii iyadoo soo baxday hadduu laqo, isagoo carabkii soo saaray hadduu liqo, soomkii wuu jabayaa. Maxaa yeelay candhuufta naftirkeeda haddii bannaanka loo soo bixiyo ee la liqo, soomka bay jabi jirtay. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Colaad Nuur waxauu leeyahay, sheekha waxaan weydiinayaa, qofka kaftanka muxuu u dhibayaa soonkiisa? Macnaa qofkii kaftama ayuu ula jeedaa dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Wax walboo horta soomka wax dhibayo oo soomka wax yeelaynayo qofka inuu iska ilaalisho baa loo baahan yahay. Kaftanka marka haddii uu yahay kaftan cay ay ku jirto ama aflagaado ay ku jirto, qofka asaga uma bannaana inuu aflagaado geysto, soomka kumaba sii jirto. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha aflagaadada inuu iska ilaaliyo. Laakiin kaftanku haddii uu yahay mid iska bannaan, kaftan mubaax ah oo wax aflagaadaa aysan ku jirin, waxba soomkiisa uma dhibayo, inkastoo ay habboon tahay inuu iska ilaaliyo maadaama ay wax kale ka dhalan karaan. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Hanuk waxay leedahay, sheekha waxaan weydiinayaa, soon ayaa liigu lahaa, waxaana lasoo gaaray soonkiisii kaleeto, maxaa dembi ah oo iga soo gaaraya leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Qofka yacni horta haddii cudur la-aan uu cibaado ka tago, waa qof caasiyey oo Ilaahay khilaafay subxaanahu wa tacaalaa. Haddii uusan ka towbo keeninna dembiga uu saarnaanayo. Marka camalka haddii la samayn waayo oo cudur la-aan looga tago, dembi baa laga helayaa. Haddana gudidiisina waa layska rabaa oo in lasoo qadeeyo, dembigiina wuu saarnaanayaa haddii aysan ka towbo keenin. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in Lasoo qadeeyo camalkii laga tagay bisha Ramadaan. Haddii qofka uu ka tago, towbakeenku wuxuu noqonayaa in uu soo qadeeyo, uu waajibkii saarnaay uu Ilaahay ku waajibiyo subxaanahu wa tacaala uu iska gudo. Wallaahu aclam.
Dhegeyste magaciisa ku sheegay Khaalid Abuukar waxauu leeyahay: sheekha, waxaan weydiinayaa ninka xaasla ah haddii uu la joogo xaaskiisa maxaa dhiba oo ku jira ama imaan kara, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu umahadsan yahay dhegeystahaasi. Qofka saa'imkaa oo ragga ah wuxuu iska ilaalinayaa sidiisaba wax walba oo dareen ku beeri kara ama shahwadiisa dhaqdhaqaajin kara. Haddii uu yahay ruux dareenkiisu uu zaa'id yahay ee xataa haddii aragti kaliya uu xaaskiisa ay dhex marto dareenkiisa uu kacayo, waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo la jirkeeda. Laakiin dareenkiisa haddii uusan kacayn waxba kama dhibayo, kaliya wuxuu iska ilaalinayaa uun korkeeda inuu taabto maalin Ramadaan. Maxaa yeelay qofka ragga haddii xaaskiisa uu korkeeda uu taabto maalin Ramadaan ee shahwadiisa ay dhaqdhaqaaqayso ama dareen uu galayo, waaba xaaraan. Haddii dareen uusan galayne, tusaale ahaan haddii uu shumiyo asoon dareen galayna, waa karaahiyo. Marka wax walboo dareenkii dhalinayo inuu ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Dhegeyste lagu magacaabo Sumeyo Cumar waxay leedahay: sheekha, waxaan weydiinayaa galabtii cadayga ma la cadaysan karaa, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Qofka saa'imka ah ugu horreyn horta rumaygu waa sunno, weliba waa sunnooyinka aad nabiga uu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waatii nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak. Inaan ummaddayda dhibaya ma ahaateena waxaan ummadda fari lahay inay rumaystaan. Oo hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sunno yahay wuu noo sheegay, laakiin wuxuu ula jeedaa waajib waaye ayaan dhihi lahay in la rumaysto. Sidaa ayuu nabiga u adkeeyey rumayga. Haddana culamaa'ul fuqahaa iyagoo axaadiis kala fiirinayo ayay bisha Ramadaan ka reebeen. Rumaygu waa sunno aad u adag markii laga reebo duhurka markii la gaaro kadib qofka saa'imka. Qofka sooman bacda duhri, bacda zawaal, marba qoraxda hadday zuusho oo galbeedka ay u iilato, inay rumaysato waa karaahiyo. Waxaana lagu cilaynayaa, culimmadu waxay dhaheen nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: la khaluufu fami saa'imi adyabu cinda allaahi min riixi lmiski. Ruuxa saa'imkaa afkiisa dacarta ka muuqata Ilaahay agtiisa way kala caraf badan tahay bahalka miskiga la yidhaahdo udgoonka ah. Saa darteed culimmadu waxay leeyihiin qofka waxaa u bannaan qorraxda markay dhalato ilaa zawaalka ama duhurka ka hor inay cadaysato maalinka Ramadaanka ama bisha Ramadaan, laakiin wixii duhur ka dambeeya inay iska ilaaliso rumayga, maxaa yeelay caraftii malaa'igta ay carafsan lahayd ayaa baaba'ayso. Sidaa bay leeyihiin culimmada. Isku soo wada duuduub, qofka haddii uu rumaysto soonkiisa kama jabayo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Xamdi waxayna soo weydiisay su-aal mowduuca ka baxsan, inkastoo codsi ay leedahay, waa codsi macnaha in layga jawaabo oo daruuri ay u tahay. Waxay leedahay dhegeystahani: sidee baan uga dahaara qaadanayaa caadada, ayay leedahay.
Aad bay u mahadsan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid haweeney, markaasay ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, sideen caadada uga dahaaro qaataa? Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: markii dhiigga uu kaa go'o, maxalkii dhiigga uu ka yimid dhaq, si fiican u nadiifi, kadibna waxaad qaadataa buu yidhi qayb yaroo waxyaabaha diibka ah oo carfaya ah, meeshii mari buu yidhi, si dhiiggii cartankiisa uu u baaba'o. Gabadhii marka way dareemi weysay sida nabiga ugu sharaxaya calayhi salaatu wasalaam, way ku celcelisa marka. Markaasuu nabiga sala allahu aley wasalam wuu ka sii jeestay, maxaa yeelay wuu ka sariigtay. Caaisha ayaa gabadhii qabatayoo u sharaxday habka ay u nadiifinayso. Diibka ay qaadanaysa meeshii dhiigga uu ka yimid ayay xoogaa marinaysaa. Laakiin hadda waxaa la heystaa aalada xilligaas aan jirin, sida saabuunta iyo oomada amba shaambada, waxyaabahaasay marka meesha ku dhaqaysaa si ay meeshii cartankii dhiigga uga baaba'o. Sidoo kale waxaan kaloon u sharaxaynaa insha allah habka ay u qubaysanayso, maxaa yeelay waxaan u fahmi karnaa sideen u dahaaro qaado karaa oo dhiigga aan uga dahaaro qaado karaa, qubayskiina meesha wuu soo galayaa. Waxaa loo baahan yahay haweenka markay dhiigga ka qubaysanayaan, qubayskaas waa waajib.
Waajibkaana tiirarka uu leeyahay inay ilaaliyaan. Laba tiir ayuu leeyahay qubayska. Tiirka koowaad waa in la niyeysto qubayskaas, qubaysku inuu yahay qubays waajiba. Markii madaxa ay biyaha ku shubayso ayay niyeysanaysaa qubayska ay qubaysanayso inuu yahay qubays waajib ah. Haddii ay ku dhawaaqdana laa ba'sa, oo ay tiraa naweytu rafca alxayd, waxaan niyeysanayaa xaydka inaan iska kor yeelo, ama ay tiraa naweytu farda alqusli, way iska ansaxaysaa. Tiirka labaadna wuxuu yahay korkiioo dhan inay biyo wada gaarsiiso, korkoo dhan inay biyaha wada gaarsiiso oo meel caddaada aysan ka tegin. Meelo lagu kadsoon yahay baa jira marka, sida dhagaha iyo meelaha laga saxaroodo ama laga kaadiyo, si aada in meeshaana loo faajafaajoodo oo loo ilaaliyo. Waxaana lagu dhowri karaa qofka markuu qubaysanayo inuu fadhiisto ee inta muuqanayso meesha laga saxaroodo iyo meesha laga kaadiyo in biyaha la gaarsiiyo, oo sidaa loo ilaaliyo meelaha ka mida daahirulbadanka. Marka qaabkaas ayay isu daahirinaysaa, wallaahu aclam.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan ka raaligelinaynaa dhegeystayaasheenna fariimahooda oo aan weli soo gudbin wakhtiga oo inahayo aawadiis. Barnaamijkeena Weydiiya Culimada waxaa marti ku ahaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Waxaa halkan idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Axmed Xalana. Waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Maxamed Xasan Basle. Waa farsamadii Cusmaan Yuusuf Farqadle. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeena Weydiiyo Culimada, waa bahdii barnaamijka idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.